Dowladii isdhigatee dhudhuniyo laxaadiyo cida loo dhisaa jirin.
Halkani waa Somali Twins Media.
Dowladii isdhigatee dhudhuniyo laxaadiyo cida loo dhisaa jirin.
Kul wacan wanaagsan khayrta wada nala xirta halkan oo barta YouTube-ka kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeya dagaalada ka socda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe iyo Masaajid Cali Guduud. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalka Eritrea iyo Etoobiya oo markaani micyaha la iskula baxay. Wixii hore wax way soo dhaafeen, hadda waxaa la isla galay gudaha dalka Etoobiya. Ayadana waan falaqeyn doonaa Abiy Axmed oo ku fashilmay qorshihii uu ka lahaa ee dalka Eritrea, maadaama uu Jabuuti doonaya inay markaas garab istaag ka helo, uuna ku fashilmay arrintaas. Sababta uu ku fashilmay iyo qorshaha socda ayaa iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa meeyarka magaalada Hargeysa, marka ninka lagu magacaabo Cabdikariin Axmed Mooge oo xilka laga tuuray, maxaa loogu murmarsmooday? Iyadana waa soo qaadan doonaa. Dagaalka SSC Khaatumo iyo Somaliland, isku tutuurka ka socda magaalada Oog oo madaafiicda la isku tijaabsanayo iyo qorshaha socda bacdal ciid ayaan markaas soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dagaalka ka dhacay Boosaaso maanta, sida oo markaas u dhacay iyo cidda markaasi dagaal ka dambeysay iyo magaalada dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay. Barnaamijka waxaa kula soo saaxiibka Faragod aan rabaa in wax ka weydiiyo barnaamijyadaas oo dhan. Faragodow, barnaamij kusoo dhawow. Tigraaga iyo arrinteedana gadaal ayaan kaga dari doonaa qaybta dambe ee guusha ay ka gaareen Abiy Axmed. Marka hore waxaan rabnaa inaan ka hormarno Abiy Axmed wuxuu ku fashilmay garab istaaga Jabuuti uu ka raadiyey. Abiy hadda wuxuu garab ka haystaa keliya nimanka lagu magacaabo Imaaraadka Carabta. Dowladda Eritreana toddoba waddan ay haysataa oo taageero ah. Maxay kula noqon kartaa marka Abiy oo hal Imaaraad haysto iyo Eritrea toddoba wadan haysato? Soo fashil weyn odagii lagu helo moo gelin?
Gooni, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maraan maxaan ku dhahay aan saa u fiirfiirinayay waxyaabihii ugu dambeeyey ayaa waxaan arkay Abiyo meella uma roona, meel yacni ciwaan looga dhigay ayaan arkay. Abiyo meella maanta ama Etoobiyadu hogaaminayo meella uma roona, uma roona dagaal la-aan iyo inuu heshiis la galo uma roona, inuu dagaal qaadana uma roona, inuu heshiis dee qolyahan dhaho waan heshiinaynaana uma roona. Oo waxa weeyaan horta adigu xilka banee baa yaa ku xidhan, oo adigu horta bal meesha banee oromaa tahay, dalkan Etoobiya ma hogaamin kartid, weliga Allah maad soo hogaamin, haddana lugihii baad dhiiqa u gelisay Etoobiya. Marka yacni waxa weeyaan waa ka dheero weeye siyaasadda iyo hogaanka dalka Etoobiya. Dhanka kalena waxa weeyaan dagaal uma roono, dagaal hadduu qaado waa lagaga guuleysani. Eritrea iyo Etoobiya xaaladooda meel xun bay maraysaa. Nimankii Tigreega ahaa kumayna khasaaran heshiiska ay la galeen Eritrea.
Eritrea.
Eritrea laba xaalo labaduba way siisay, waana loo soo mariyeyba. Labada xaalay siisay waxa weeyaan dhaqaale fara badan oo looga keenay dalka Masar, oo nimankan lagu yidhi Abiye waxa idinma siinin, annagaa malaayiinta dollar idin siinaye, Abiyana kursiga ka tuura, maxaan ku dhaha ciidamadiina iyo qorshihiina iyo wixiinana ku dhista horta waa la yidhi. Midda labaad, percentage yar oo canshuura ayaa laga qaadayaa baabuurta iyo ganacsiga kasoo xidha kusoo xidha magaalada Casab iyo dekedaha dalka Eritrea ee u socda Makale iyo deegaanka Amxaarada iyo u socda, maxaan ku dhahay, deegaanka Tigreeg u socda. Percentage yar baa la saaray. Baabuurka 8 saac buu u soconba, baabuurka aroortii kasoo booda 9-ka iyo barhka wuxuu imanayaa, maxaan ku dhahay, magaalada Makale iyo wuxuu imaanayaa Adhiga Riida iyo deegaanadaas imanaya. Etoobiya marka canshuurteedii iyo cunaqabataynteedii iyo hawsheedii waa laga raystay. Waryaa wuxuu taagnaa kiilada basbaaska cagaaran la yidhaahdo Etoobiya caanka ku tahay, canjeerada ay ku darsato, ayaa wuxuu marahayaabaa lagu leeyahay, maxaan ku dhahay, 800 oo bir buu yuu maraya. Meesha hadda ka hor uu ka ahaa, maxaan ku dhahay, kiilada 150 iyo wax aan macnoba lahayn uu ka ahaa. Yacni Makale waxay ahayd meel lagu kala guuray bay ahayd, meel ayaan daran bay ahayd oo weligeed iyo allahayd nolol ayna ka jirin bay ahayd.
Go'doon iska ah.
Go'doon bay ahayd. Abiyaan ugu talagalay de waa xilligii xulufada ay ahaayeen. Marka waxaa la yidhi masaa'ibu cinda qowmi faa'ida. Waxay dhihi jireen balaayo kaloo qoom kale ku dhacda Qolo kaley faa'iido u tahay, qolo kale ayay faa'iido u tahay.
qolo kale faa'iido.
Marka waxa weeyaan nimankii Tigreega ahaa ganacsigii bay heleen, lacag bay heleen, ciidamay tababarteen. Hadda ciidamada maalinkii dhaweyto ee uu soo qalanjabiyey Abiye uu leeyahay lacagtii ugu faraha badnayd aan ugu talagalnay in dib u dhis lagu sameeyo deegaanka Tigreega, waxaa ka badan lacagta ay ka heleen Waxaa ka badan lacagta ka helaan Masar iyo Qatar iyo Sacuudiga, lacagta ka helaan baa ka badan. Ee uu yidhi ciidamadii u leexiyeen meeshii kaabayaasha dhaqaalaha lagu samayn lahaa. Marka Abiy hadda wuxuu taagan yahay, waa kii hadda bayaanka soo saaray ku yidhi: idinku dhista, idinku maamulkiina, madaxweynihiina iyo wixigiina sharciga un waafajiyo. Waa kii yidhi dhista. Maxaa ka keenay inuu dhaho dhista?
Tabar.
Soomaalida looma dhaha dhista, idinku madaxweynaha doonaysaan soo doorta lama dhaho. Amxaarada lama dhaho, dagaal bay ku jirtaa. Samaari iyo maxaan ku dhahay qoladan, maxaan ku dhahay Canfarta lama dhaho. Benishangul iyo Walayto iyo Hereerida lama dhaho. Gambeelada lama dhaho. Yacni waxa weeyaan waa deegaano gacanta Abiye ku jiro oo waxa weeyaan aan iska Aan laga daba hadli karin wey, oo waxa weeyaan magaciisa.
laga daba hadli karin.
Laakiin kuwan waxay noqdeen fawqa alqaanuun. Etoobiya qaanuunku ka jiray Way ka baxsan yihiin iyagu.
Way ka baxsan yihiin.
Way hee way ka baxsan yihiin.
Ka baxsan yihiin.
Hadda waxaan arkayay waxay leeyihiin hadda ka hor markaan anagu Etoobiya xukumaynin, diyaaradda ka soo kacda Ingiriiska, diyaaradda toos uga soo duusha, waxay toos ugu degi jirtay magaalada Makala iyo garoonkaas. Waa garoon caalami aho Bole International ogow aan waxba ogeyn. Dhaqaalihii Etoobiya oo dil baana la geliyay garoonkaas, garoon yar ma aha. Marka diyaaradda kasoo duusha Maraykanka iyo maxaan ku dhaha Scandinavianka kasoo duusha toos waxay u imaan jirtay Makalay doos u imaan jirtay, iyadoon soo barin hadda Addis Ababa logow.
Maqala.
Waa waagii hore ay xukunka haysteen. Haddana waxaa la yidhi diyaaradda kasoo duusha Scandinavianka iyo Yurub iyo meel kasta ka timaado toos bay iyadoon usoo marin ba imaan baa lagu yidhi. Abiyo mana diidi kartid. Abiye marka waxa weeyaan waabaa ku baryay, waabaa ku baryay.
Xaggaa siyaasiyiinta iyo wixii dhanba toosa u tagaya.
Iskabadaaba waxa laga dhoofinhayana ma oga, waxa la keenhayana ma oga.
Shaqo kuma laha.
Shaqa kuma laha.
Macnaha isaga ma xukumay ka dhigan tahay.
Ha, diyaaradaha kaargoga iyagoo toos ah ayay imanayaan hadda kadib magaalada Makale. Ma hub baa loo soo raray? Ma nuclear baa loo soo raray?
Maxaa ka taqaan?
Ma wax Abiye maxaan ku dhahaa magacii balacag baa loo soo raray? Ma lama garanayo. Marka waxa weeyaan Tigreegu niman xiniiyahooda fuulay oo fowqal qaanuun abay horta noqdeen. Waxaa kuu soo hadhay Eritrea. Eritrea chance baasha waxay ku tiri Eritrea, niman yahow, siyaasaddanadaanu ka dhex arkaynay markaanu idinla dagaalamayna.
Haddana siyaasaddan ka dhex aragnaa.
Haddana siyaasaddanadaan ka dhex aragnaa dagaalka aan ku qaadayno, maxaan ku dhahaa, Etoobiya.
Ethiopia.
Waxay doontaba ha noqotay qushigeedee, intii Abiye aanu ku taageeray dhabal jibaarkeed baanu idinku taageeraynaa. Ma lacagba, ma dhaqaalaa, ma hubba, ma wixiba, ma siyaasadba, ma sirdoonba? Idinku Etoobiya ma qabsan kartaan? Dagaal hadday noqotona annagaaba idin garab taagan. Ninkii Gabraziyon ahaa iyo saraakiisha kale Tigreegu shir baa la galay. Waxaa la yidhi maanta jaaniska aan haysanno dib dambe nooma soo marayo haddaan Eritrea ka diidno oon xusuusanno colaadii hore. Haddaan xasuusanno jaaniskan dib inooma soo marahayo. Abiye iyo Oromaduna 40-ka sane ee soo socota Way joogayaan xukunka haddaan ka diidno.
way joogaan.
Waa laba daran mid dooro. Ma colaadii iyo dhibaatadii Eritrea noo geysatay baan yaan samaynaa, ila Abiya soo kaxaystee, mise Abiya aanu dusha ka saaraa oo maanta xukunkii baanu isbeddel ku samaynaa? Xukunkaanu isbeddel ku samaynaa, laakiin Eritrea hal shardi bay ku xidhay, gooniyo. Halka shardi Eritrea ku xidhay waxaa weeye Etoobiya kala dira.
Ayada dhanba.
Etoobiya kala dira. Etoobiya ishaysata maalinkan idinla qabano ayaroo Soomaalidan maxaan ku dhahay futada mooyaha kula jirta ee maxaan ku dhahay futada meermeerinaysa meel ay u dhaqaaqaan la sii daaya. Hadda Mustafaan haddii meesha isbeddel ku yimaado, Mustafaan waa nin civilization saad moodaysa ma ah. Maalinkaas waxaa laga yaaba haddii la dhaho Etoobiya ku kala taga, intiisu wuu xidhani. Ninkaa Mukhtaar la dhehe dhalada muruqan intiisu wuu xidhani. Soomaaliduna dee cag bayba Etoobiya ugu taagan tahay.
Oo in la kala tagay rabaa.
In la kala tagay rabaan Soomaalidan. Sidoodaba waxa weeyaan Soomaalidu ma rabaan Etoobiya, ma rabaan. Waxaan akhriyay kumantigoodaan akhriyay, mid midun af Soomaaliga barto Oroma mooyaan Oo jaajuur soo caytamahaya mooyaane, 99% waxay taageersan Eritrea, taageersan yihiin Eritrea.
oo soo caytama. Inay guulaysatay rabaan.
Inay Inay guulaysatay ayay taageersan yihiin.
saas oo commentiga waa ka aragnaa.
Sababtoo hadda maalinkii ugu dambeysay Jijiga 2 bero ka hor gabdho iyo wiilal baa ay ciidamada finansigu dhagta ka geliyeen oy laayeen. Hantidoodiina waa la dhacay, haddii eebihii kuu sama ogolay iyagiina waa la dilay. Wax la dilay iyo wax la dhaawacaa laga dhigay. Soomaalidu marka sabab ay Etoobiya ku jeclaatay maba jirtaba.
Ma jirto, ha.
Hadda ogow marka sida aan leenahay waa xukuumaddii dowlad deegaanka Soomaalida ka jirta iyo dowladdii Etoobiya ka jirta ee Soomaalida ugu roonayd hadda.
Aad iyo aad.
Waa tii ugu roonayd.
Ugu macquulsanay.
Ugu macquulsanaydba. Markaan sidaa leenahay Soomaaliya waaba tii ugu roonaydba. Barkii hadda qofka Soomaaliga ah xabad wiifto oo finaansi rida inay kugu dhacda mooyaane, Target qofka Soomaaliga maaha.
Target ma aha.
Muqdishoaad ka tegi kartaa, Hargeysaad ka tegi, caafimaad baad u tegi, ehel baad u tegi, ganacsi baad u tegi. Waxa weeyaan hadda magaalada Jijiga waxa ugu badan waa reer Hargeysa iyo Khaatume iyo Bari iyo Muqdisho ugu badan dadka ka ganacsanaya.
Ma garatay?
Isdhexgalay.
Waa la isdhex galay, ha. Noocaa ay tahay haddana Soomaalidu xaq bay u leeyihiin, dowlad deegaanka Soomaalidu, inay dowlad gaara oo mustaqila oo Soomaaliyeed oo Geeska Afrika kusoo biirta oo naruuro hesha oo xuquuqdeeda hesha oo shidaalkooda la soo baxda oo waxa weeyaan faqrigan iyo balaayadan Etoobiya ay bartay iyo madax garaacan intay ka baxaan, iyagu, ma garanaysa, ilaahooda caabudo oo si quman inay noqdaan xaq bay u leeyihiin.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi waddanka Singapore hadda ka hor ahaan jiray baa la yidhi waddan aad faqiir u ahaan jiray, laakiin nin dee fariida usoo baxay ayaa waxaa la yidhi waxay ka cabsoon jireen baa la yidhi 90% markii qofka Singabuurka alla weydiiyo qarnigii hore waxay ka cabsoon jireen baa la yidhi faqri. Ilaahayba mayna aqooninba. Xataa kuwooda muslimiinta ah waxaa dhaga tiray faqrigii baa dhaga tiray. Marka faqrigu sideedaba wuxuu rasuulku ka magan galay wey. Dowlad deegaankan aad arkayso Soomaalidu waxa weeyaan Etoobiya la degtay, Etoobiya ayaa la degtay. Marka inay laftigoodu ay naruurada bal helaan oy xorriyad helaan oy mustaqbal helaan oo ciyaalkoodii iyo maxaan ku dhahay hadda berigii markay qabsadeen nimankii la odhan jiray ee TPLF markay ay qabsadeen, ciyaalkooda yararka iyo dhalinyaradooda gelina London bay joogi jireen, gelina waxa Addis bay joogi jireen.
Waxbarashadooda iyo waxooda.
Waxbarashadoodii waxooda haa. Soomaalidana hal baa loogu dhex diri jiray afartii sanaba hal.
Aad iyo aad.
Marka Soomaalidu saynta geela meeshuu kaga yaalay kaga yaalaan. Marka aan usoo dhaadhaco nimankii Tigreega ahaa, sideedaba waxay isu dhiibeen Casmara isu dhiibeen in maanta guushan albaabkooda soo gargaraacday ay ka faa'iidaystaan. Marka barnaamijkaas waa barnaamijkaas, waqtigiisu nagu dheeraanayna si aan usoo gabagabayno. Nimankaas lug bay ku taagan yihiin. Dagaaladii ka socday Amxaarada iyo udhexeeyey Gooniyow iyo dowladda udhexeeyeyna way soo laba kaclayeen nimankii Faanaha.
Dib ay usoo noolaaday.
Dib bay usoo noolaadeen. Eritrea iyo wadamo fara badan baana yaa soo nooleeyey. Waxayna hadda leeyihiin haddaan ka takhalusno caasimada deegaanka Amxaarada, haddaan ka takhalusno oon ciidamada ka saarno, waxaan u jihaysanaynaa Addis Ababa.
Aad iyo aad, Fargod, waa mahadsan tahay. Barnaamijkaas halkaas kaga tegaynaa.